Sidii ay ahayd maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdinuur Muudey Alcadaala, ayaa warbixin uu ku faahfaahinayo arrintan Muqdisho inooga soo diray.
Waxoogaa deganaanshiyaha ayaa maanta ka jirtay goobihii saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada taageersan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo xoogaga hubaysan ee dowladda kasoo horjeeda. Xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis iyo Shibis oo maalmihii dambeeyey ka mid ahaa meelihii ay isku fara saareen dhinacyada soo kala horjeeda ayaa u muuqanayay maanta goobo cidlo ah kadib markii ay isaga carareen guryahooda saameynta dagaalada dartood dadkii xaafadahaasi deganaa. Inkastoo haddana ay jiraan tiro yar oo dadka deegaanka ka mid ah oo weli iyagu ku sii harsan xaafadaha qaar, kuwaasoo guryahooda isku celiyey. Sida ay qabaan qaar ka mid a dadka ku harsan xaafadaha ay dagaaladu ka jireen maalmihii tegay oo aan ula sheekaysanay, ayaanay ahayn xoogaagan deganaanshiyaha ah ee maanta uun muuqanaysay mid la isku hadlayn karo, iyagoo taasina u sababeeyey inaanay jirinin xabad joojin lagu heshiiyey oo dhinacyada dagaalka dhex martay, iyo iyadoo weli xaafadaha qaar laga dhex samaystay dhufaysyo ay ku hoos jiraan ciidamada dagaalka, kuwaasoo iminka isku hor fadhiya meelo aan kala fogeyn oo waddooyinka xaafadaha lagu dagaalamay agagaarkooda ah. Inkastoo maantay ay jirto xasiloonidan aan cagaha badan ku taagnayn marka loo eego dagaaladii qaraaraa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya aagagan, ayaa haddana waxaad mararka qaar maqlaysaa rasaas teelteela oo ka dhacaysa qoryaha fudfudud iyo kuwa culculus, taasoo ay ridayaan qolyaha soo kala horjeeda ee misena isku hor fadhiya xaafadaha dadka rayidka dhexdooda. Waxaanay sababeen rasaastaasi wiiftada ah ee waddooyinka laysku raacinayay dhimashada ilaa afar ruux oo uu ku jiray wariye ka tirsanaa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho, kaasoo magaciisa la ohan jiray Maxamed Yuusuf Niiniile, iyo dhaawaca ugu yaraan 10 ruux oo dhammaantoodba ahaa dad rayid ah, sida ay Universal u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka Madiina oo dhaawacaasi la gaarsiiyey. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay waqooyiga magaalada Muqdisho oo sabab u noqday waxyeello aad u fara badan oo soo gaartay dadka rayidka ah, ayaa haddana dadka yar ee farakutiriska ee ku haray xaafadaha qaar waxay ka cabanayaan kasokow dhimashada, dhaawaca iyo barakaca dagaalada inay soo wajahday xaalad biyo la'aan ah, sida uu telefishinka Universal u sheegay Maxamed Cilmi Garaare oo aanu kula kulannay goob ka mid ah xaafadaha uu dagaalku saameynta ku yeeshay.
Wuxuu nagu saameeyey dhibaatooyin aada u fara badan. 91-kii saan looma qaxin, waxaana dadka ay aad ugu farakaceen markii loo soo dhawaaday dhinac Maalboolyo. Marka dadku waxay aad u farakaceen maalmihii ugu dambeeyey, labadii beri ugu dambeysay, hal hal qof oo guri ilaalinaysa maahana, inta kale waxay u wada qaxeen meeshii naftooda ku badbaadayso. Hadda waa degannahay oo waxaan joognaa hal hal oo qofood aan ku joognaa, maana inta badan 99% way wada qaxeen. Waxay nagu yeesheen waxyaalo badan. Waxaa kamid a koronto male, biyo male, waxaa kamid a dhibaatooyin fara badan ayaa kamid a. Marka lama soo koobi karo dagaalka wuxuu nagu saameeyey. Waxaan usoo jeedinayaa inay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan ayaan usoo jeedi lahay, si ay dadka aad u qaxeen ay kusoo noqdaan guryahooda.
Nuur Alcadaala,